Waxaan u mahadnaqayaa maayarka, xogayaha, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka iyo degmada, Saleemaan oo isna guddoomiyaha la igu sheegay waxbarashada qaybta privateka ah oo ah mas-uulkii Dahabshiil, aad baan ugu mahadnaqayaa inagala soo qayb galay, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo odayaasha dee kala duwan. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waynu ognahay oo nolosha qof bini aadana inaad wax tarto oo wax siisaa wax weyn maaha, laakiin waxaa ka qiimo badan inaad qof bini aadana ka soo saarto mugdi ood ilaysu soo saarto. Aqoon darridu waa mugdi weeye, waa nolol aad u adag qofka markuu ku nool yahayna uu garanayo. Waxbarashaduna waa iftiin. Waxaa laga yaabaa ubadkaa yaryar ee maanta aynu ku bilaabayno waxbarashadu inay ku jiraan qaar dalkan ka noqon doona madaxweyneyaal, waa laga yaabaa inay ku jiraan. Wax walibana waxay ka bilaabmaan meel yar. Jaamacadaha aragteen adduunyada ee waaweyn ee Cambridge iyo Al Azhar iyo la sheegayo meelunbay ka bilaabmeen. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta inay noo bilaabantay. Ogaada hawshaa bilowgeedii waxa mahaddeeda le maayar Cabdishakuur, isagay ka timi in halkan laga dhigo goob waxbarasho. Waa uga mahadnaqaynaa, isagaa lagu guubaabiyey oo annagoo odayaashii ganacsatada ahaa noo yeedhay oo yidhi waar meeshana waxbarashay ku fiicantee waxbarasho ka dhiga. Waa u xasuusannahay, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ninka magaalada mas-uulka ka ah. Meel walba maayar bay leedahay, tanina maayar bay leedahay. Ninka maayarka ka ah oo halkaa fadhiya iyo caaqilkiisa chief, isna caaqil muxuu ahaa aa wada garanaysaan, labadooduba iyagaa markaa degmadii iyo dadkii halkan joogay la shiray. Ila guryahan inagumaynaa dhisanine, dad baa inoo dhisay, dadna way ugu talagaleen in guryahani noqdaan guryo lagu xaasas galaan oo dadkan magaalada jooga galaan baa loogu talagalay. Odayaashaas baa iyaguna kaalin weyn ka qaatay in loo ogolaysiiyo dadkii guryaha geli lahaa in loogu bedelo waxbarasho oo ay noqoto hey waxbarasho. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryaa qoladan aad baan uga gaabinay waxbarashada oo waanu ognahay berigii hore dad waxbarashada ku wanaagsan bay dadkani ahaayeen.
Uu Ilaahay adduunka noogu diyaariyey oo nimcaa Ilaahay na siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Intaa ka bacdi waxaynu u ducaynaynaa marka koowaad guddidii iskuulkan isku xilqaantay ee maanta halkaa uu joogo soo gaarsiisay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, iyo cid kasta oo qeyb ka ah, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday yihiin qolqoljoogba, qof kasta oo iskuulkan inuu maanta halkan soo gaadho ka qeyb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo maalkiisa uu ka soo saaray, Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo. Guddidaa isu xilqaantay ee dantoodii iyo shaqadoodii u doorbiday in awlaaddaa yaryar ee faraawilka ah ee mustaqbalkeeniya in halkan lagu soo ururiyo oo wax walba inta loo diyaariyo, la tarbiyadeeyo, waxbarashadooda loo diyaariyo, caafimaadkooda loo diyaariyo. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ubadkaasi in Ilaahay ubad barakaysan oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca inay noqdaan. Waxaan kaloona aada iyo aada ugu faraxsanahay guddidu waxay soo xuleen dad aqoon u leh oo iskuulkan aan looga warwarin. Waxaan rajeynayaa inuu degaankan wax weyn ka bedeli doono, wax weyn insha Allahu inuu ka bedeli doono. Innagana waxaa farxad inoo ah in ubadkeena aynu aragno ilmi yaraa ee xagaaga bacadkaa joogay ee xoolaha raacayay in loo soo dhaweeyey adeeg, inuu helo goob uu ku nasto oo uu seexdo oo wax ka cuno oo wax ku barto oo xoolihii uu raacayay wax ka badan oo dadkan uu taro.
Waxaan doonayaa un inaan laba qodob aan ku soo gunaanado. Qoladii dowladdii Imaaraadka ee inoo dhistay, iyagu dee Ilaahay bay wax kaga doonayeen. Ujeedaday lahaayeen maanta inay ku farxaan mooyaane, maanta isku qoomeyn maayaan, way ku farxayaan. Waxaa laga yaabaa inay weliba mustaqbalka ubadkeena inay wax nagala qabtaan. Waxaan taa uga jeedaa maanta mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay.
Maanta madashan aynu iskugu nimi waa madal dugsiga oo halkan laga furayo, dugsigii Cabaalo Kurmaalada boardingka ahaa Sayle. Marka hore Ilaaha weyne waaxidkaabaa mahadle. Arrin la iskugu yimaado kii ugu farxadda badnaa baynu maanta goobtan iskugu nimi. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii hoygan dhistay ee dowladda Imaaraadka oo fulisay. Marka hore meeshan waxaa loogu talagelay in guryo laga dhigo. Ilaaha weyne waaxidkaa ka jisaaya siiyee waxaa bedelay oo maanta goobtan in la iskugu yimaado oo goob diineed oo ubadkaa wax lagu barayo ay noqoto guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera. Mar koowaad iyo mar labaadba waynu uga mahadnaqaynaa fikraddiisa wanaagsan. Waxaa ku raacay oo uu arrinkaa ula tegay ganacsatada ka soo jeeda deegaankan uu ugu horreeyo Farxaan Liban, Ilaaha weyne waaxidkii isagana ka jisaaya siiyee, oo aynu ognahay khayrka iyo arrimahan oo kale tii koowaad aan ahayn, tii labaad aan ahayn, tii saddexaad aan ahayn, horena uga soo qeyb qaadan jiray, maantana gacanta ku haya oo maanta inay halkan iskugu yimaadaan intaasoo qof oo intaasoo qof lasoo xareeyo oo mas-uuliyaddooda la qaado oo koo ku yahay. Annagoo ku hadlaynaa afka deegaanka, jiif caaqil ahaan, guddoomiyaha degmada ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaa leenay intii hore adkeysatay Ilaahay weyne waaxidkaa kaajisa ay siiyo. Meesha baahiyaadkeedu wuu fara badan yahay, cimiladeedu way fara badan tahay. Waxaanu kaa filaynaa sidii aad hore uga qeyb qaadan jirtay arrimaha khayriga oo kale inaad wixii dhimanaya halkan baahiyaad laga sheegay in aad maanta mas-uuliyaddooda naga qaado. Qurbajoogga reertana waxaanu aad iyo aada ula dardaarmaynaa inay iyakuna la shaqeeyaan guddida ganacsatada ah ee Ilaahay maanta halkaa u diray ee akoonka sameeyey ardayda inay hagaajiyaan mas-uuliyadda ay saareen. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu uga baryaynaa ubadkaa yaryar maanta waad arkaysaan waa ubad curdin ah. Ubadkaasi maanta nolosha deegaanka iyo degmadaba waxbay ka bedelayaan. Reer ahaanna waa la naxmalaya, reer ahaanna inay wax naga bedelaan baad noogu ducaynaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida maamulaysa halkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, meel wanaagsan bay marinayaan, hawl yar ma hayaan. Ta labaad, waxaan anigu u jeedinayaa qurba joogtaan in yar u jeedinayaa leeha ku maqleen. Halkan hawl baa inoo taalla, hawshaas waa hawl ballaadhan, ma hawl yara. Dhibta badan waxay u badan haysataa dadka gudaha jooga bay haysataa, ama ganacsato ha ahaato ama maamul ha ahaatee. Laakiin qoladeenna qurba joogtaa in dhaqaalaha oo fudud baa laynooga baahan yahay. Markaa wayna qurba joogtu aada uga qayb qaadato, si ballaadhan uga qayb qaadato, waayo haddii gudaha ay hawshii gudaha iyo dhaqaalihii labadiiba isku daran way ku culus tahay. Hawshanna hawl yar ma aha, meel wanaagsanna maanta way maraysaa. Midhaha iminka la abqaalay in si fiican midhahooda loo gurto, ka intaa la abqaalay baa loo baahan yahay. Ta labaad, waxaan ku darayaa qoladan maamulkana hawl badan baa haysta. Horta Ilaahay ha idiin fudaydiyo, laakiin carruurtaas si gaara iyo maamulkooda ha loogu fiirsado, waayo halkan waxay ahayd dhulkan anigu deegaanka u ahaa, waxba waxbarashadoodu aad bay u dambaysay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahayna ha idinka abaal mariyo kuwii hindisay iyo kuwii dhulka dhisay iyo kuwii waxaan arrintan la yimi. Ilaahay dhammaantiinba Ilaahay idinka abaal mariyo.
Iyo ubad la mataqaanaaye la korinayo maskaxda, waxaana ugu wanaagsan wax la qabto in ubadka wax la baro. Haddii ubadkeenna aan wax barno oo aqoonteenna kordhino, waddankeenna u hagaagsanaanaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur oo runtii halkii markuu sheegayey Farxaan yidhi fikirkii halkan lagu aasaasay waxaa nagu dhaliyey Cabdishakuur. Runaantii aad baanu Berbera u soo arkay howlaha fiican ee uu ka qabtay, waana ku mahadinayaa maayarka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka la shaqeeyey dhammaantoodba. Ilaahay idinka jasaay siiyo. Intaa kadib, marka wax la furo ma hawl yara, bilowgu waa iska waa tan waa la wada yimi, laakiin sida loo sii wadayo ayaa inta badan dee carqalad ku yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa in qurbajooggu uu halkan wixii weyn wax weyn uu ka taro oo mataqaanaaye anagoo ku kalsoon dad wax tarayiin. Haddana waxaan idinkula talinayaa inaa idinku gudihiinna aad isku tashataan oo aydan ka daalin. Halkan waxaad siin kartaan sekada ayaa siin kartaan, fidrigaa siin kartaan, qof kasta oo magaalada activist baa samayn kartaan oo loo iskuulla dadkaa loo mari karaa. Laakiin anigoo dee og qarbajooga waxaa laga yaabaa inaanu leenahay caadifad yar oo mar qura in wax la ururiyaa ay easy tahay, laakiin haddii lagu noqdo ay tahay dhibaato. Marka carruurtana aan soo arkayna, wallaahi inaan idin sheegay, waxa weeye waa carruur yar yar oo mustaqbal. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii sidaa uu sheegay Farxaan inuu ku jiro halkan, madaxweynihii Somaliland ee mustaqbalka. Markaa walaalayaal ku tabca, dhammaan xubnihii ka qayb qaatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Hadal badan uma kicin, Ilaahay baa mahadlo. Magacayaga waxaa ku hadlayay guddoomiyaha guddiga oo Farxaan Liibaana. Hal qodob baan rabaa inaan idin xusuusiyo oo ah horumarku wuxuu ka bilaabmaa isku tashi. Markaa ururka Tawfiiq waxaan leeyahay mashruucii mataqaanaa bilowgiisa aad lahaydeen, Ilaahay mahadi weeyo, maanta wakaa guulaystay. Cid kasta oo mashruuca ay nagala qayb qaadatay oo meeyarka magaalada Berbera ka kow yahay, oo bisha casi halkan dhistay ka kow tahay, oo odayaashu ka kow yihiin, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaba hal su'aala ayaa inoo taalla. Halkaas su'aal waxay tahay, anigu waxaan ka soo shaqayn jiray Fatxiix Xuseen iyo Cabdiraxmaan Nuur Cigaaliyo hay-adaha injooyada. Ilaahay idankii ardaydaasoo secondary ka baxaysa, Ilaahay haddii ina gaadhsiiyo xafladdaa aynu wada joognaa. Intaasumaan idinku dardaarayaa leeyahay, dagaalkii koowaad waynu ka soo baxnay in la bilaabo ah. Haddaba dagaalkii sustainability-ga joogtaynta ah ayaa inoo yaalla. Anuu hadal badan odhan maayo, intaasumaan leeyahay. Waxaanan leeyahay ardayda halkan isugu ardaydaay, jaaniskan aad hesheen adeerayaal iyo abtiyaal iyo mataqaanaa awowyaalba, cid heshay ma jirtee. Iskuulkiina jeclaada, idinku isjeclaada, waxbarashada jeclaada, salaada tukada, weelkaad wax ku cuntaan nadiifiya, marka laba carruur isdilaan kala qabta oo maamulaha u sheega oo mataqaanaa maxaa waaye boardingkuu ka adiga iskuullada kale. Intaas baan kusoo koobayaa.
Taaleenahay waa kuwii waa haddii alaba kuu roy waa kula qabanaynaa wixii haddii alaba kuu roy wax qabashaaya, haddii alaba kuu rooyahay xoolaa waa haynaa, ariga waa keenaynaa. Haddii alaba kuu rooya waa nin walba niba tugba taagii rugba, nin walba wuxuu hayo waa inuu ku soo darsadaa. Waxaanu leenahay sidaa haddii alaba kuu rooyahay hawshaa u qabateen Ilaahay siiyo tijaarta haato. Cabdishakuur baa ninkaa maayarka Cabdishakuur baa hawshaa madaxeeda iyo mijaheedaba isagunbaa ka wada. Waanu ugu mahadnaqaynaa, annaga waanu ku eedeysana. Haddii alaba kuuri markii hore waxay kharaabad bay ahayd. Nimankii halkaa bisha cas ee meeshaa kharaabadaa dhisay, Ilaahay ka jaaysiya waxa ay dhiseen. Haddii alaba kuu rooy maanta wanaagga iyo sharaftu ka muuqato ee ubadkaa yaryar haddii alaba kuu rooyahay waxbaranaya ay joogaan maanta iyo maalintii isku mid maaha. Ilaahay iyana ka jaaysin wixii ay gashadeen, Ilaahay baa ka jaaysin insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay wixii Allah wixii halka wax ku darsada iyo wixii kaleba Ilaahay ha barakeeyo, khayr baan ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa oon salaanta islaamka ku salaamayaa bahda waxbarashada, cuqaasha, ganacsatada, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba leh.
Iyo ardayda, macallimiinta, guud ahaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaa aada iyo aada farxad noogu ah dugsigan cusub ee hoyga ah oo noqonaya kii saddexaad, siduu maayirku sheegay, ee degmada Berberi gacanta ku hayso maanta oo aynu maanta joogno daahfurkiisii, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka hal ilmo jahli uu ka baxo, annaga farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay. Maantana intaasoo arday iyo weliba maxaanadaaye iyagoo sii joogi doonto, sii waari doonta, ayaan jahligii laga saaray. Waxaan mahadnaqa koowaad siinayaa ciddii fikirka lahayd oo ahayd maayarka, ciddii dhistay iyo ganacsatadii iyo cuqaashii fikirkaa qaatay ee qabanqaabiyey ee hirgeliyey. Intuba mahad gaara bay mudan yihiin. Allana waa waafajiyey subxaana wa tacaala, iyo wixii aan Ilaahay waafajin ma dhacaan. Qofku markuu macallinka yahay ee la yaro hadlo, maogta uu yaro dhasraa. Markaa biliis is yaro dhegaysano, Allah idin barakeeye. Ee waxaynu halkan u joognaa maanta waa wax aada iyo aada qaali u ah, waa wax barbilow ah, socon doonana haddii Ilaahay qadaro. Waxaan hore u odhan jiray oo in badan bahdii igu xeernayd ama xubnihii igu xeernayd aan ku odhan jiray, war deegaamadan koonfurta Berbera mee dadkii baan odhan jiray. Laakiin maanta halkan waxaa iga muuqata dad aada iyo aada qaali u ah, ganacsato leh, cuqaal leh, wax hirgelin kara, himilo leh, hadaf leh. Markaa waxay gala yidi diilo fara badanoo dugsiyo aan foor dhaafi jirin maanta inay yeelanayaan secretary, hadday tahay Bixin, hadday tahay Mijo Caseeye, hadday tahay Dhaymoole, Taagga, guud ahaantood dugsiyadaasi ma dhaafaan fasalka afraad, fasalka afraad ma dhaafaan. Laakiin maanta waxay noo tahay annaga guul bay noo tahay. Run ahaantii quluubteeda iyo qalbigeena ma qiyaasi karno farxadda iyo yididiilada ku jirta, waayo waxaan markiiba tamaniinay dugsiyadii aan dhaafi jirin fasalka afraad. Anu waxbarashada waxaan joogay ilaa waxaan joogay 2015-kii ilaa iyo maanta. Waxa weeya ilmihii markaa dhashay waa taabaqaad. Intaasna maan arag dugsiyadaa aan tirinayo, walow Taagga iyo Mijo Caseeye ay dhowaan soo biireen, laakiin waxaa qadiimi ahaa Dhaymoole iyo Bixinba way jireen. Markaa weli lama arag oo may dhicin arday ka soo baxay oo ka soo aflaxay. Markiiba bahdeeda waxbarashada waxaan qorshaynay standard 4 in xaggaa lagu soo carbiyo 1 ilaa 4, 5na halkan la keeno oo dugsigan hoyga ah la keeno si guudna.
Annagu waxaanu ku jirnaa guddidaas. Anugu waxaa guddoomiye u ahay guddi ka kooban 62 iskuul ayaa guddidooda u ahay guddoomiye. Waxaan ka soo galaa xagga bulshada, maadaama aan xagga ganacsatada isku nahay. Wuxuun baan doonayaa inaan erey idhaahdo waalidiinta iyo ardayda yaryar ee wax loogu bilaabaya halkan, midna inaan idhaahdo guddida iskuulkan gacanta ku haysa ee isku xilqaantay ee u fakertay ee waqtiga ku bixisay. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardaydaas yaryar ee halkaa la keenay waxbarashada la siiyey oo dhami waa bilaash. Dadkeennuna bilaashka xanuun baa kaga dhacay oo waxay u qaataan wax kasta oo bilaasha in wax ku dhex jiraan. Waxaan leenahay waxba kuma jiraan. Idinku ka faa'iidaysta waktiga iyo xilliga. Marka abaara dhacaan ubadkiina ha kaxaynina ee u daaya goobta wax loogu dhigayo oo u dhaafa cidda isu xilqaantay ee mas'uuliyadda u qaadatay. Guddidana waxaan leeyahay, dugsigaa bilowdeen, horta bad baa gasheen. Ma maqli jirteen Dahabshiil baa bad galay? Baddii ugu weyneyd baa ku jirtaan haddaad tihiin guddida waxbarashada, guddida iskuulkan gacanta ku haysa. Iskuulladu waa waxaan dhammaanin, waa wax waa warshad soconaysa, waa wixii dowladuhu ay qaban jireen ayaa maanta idinku hirgeliseen inaad halkan ka bilowdaan oo ay isu keentaan ardayda 52-ka ardaya. Horta waa hawl adag runtii. Waxaan leeyahay u dhabar adayga hawshaas. Maalinba nin baa baxsan doona oo wax iska caadiya oo maalin dib baan u soo dhisnaa guddiyada iskuulladu ay leeyihiin.
Waayo guddiyadu waa kuwa kaba had iyo jeer dugsiyada. Marka waxaan leenahay insha Allah waa ku guulaysan doontaan idamka Ilaahay. Waa fakerteen, maskax baa keenteen, maal baa keenteen, wakti baa bixiseen, waxaad soo gaadhsiiseen inaad bilowdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad dhammaystirtaan biidni illaahi kariim. Ilaahayna idin fudaydiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku asturo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu maamuusayo furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Siine oo maanta halkan xafladdiisa aynu joogno. Sida runtaa tacliinta muhiimaddeeda horaa loo sheegay oo loo tilmaamay oo dib ugu noqon mayno. Halka qodobaan xusayaa waxa weeyaan aan anugu doonaya inaan ka hadlo dugsiyada hoose dhexe ardayda dhigata da-da gaadhay waxbarashada 40% in ka badan, 41% arday ayaa iskuullada ka maqan oo ku maqan oo aan jaanis u helin waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagta ay la shaqaysaana baadidoonkay ugu jirtaa sidii ardaydaasi ay jaanis u heli lahaayeen goobo waxbarasho. Runtii kuwa halkan joogeen hore isku goob waxbarasho u helin qayb bay ka yihiin ardayda iyo kuwo badan oo kaloo deegaanadeenna ku nool. Fariinta markaa halkan aan ka baraarujinaya waxa weeyaan, maanta waxaynu maraynaa xilli lagu tartamayo aqoonta, xilli lagu halgamayo oo tuulaba tuuladay ka aqoon badan tahay, ay ka jaanis roon tahay oo ay ka harumar badanayso. Guud ahaan qodobkaas waan soo jeedinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddida soo agaasitay munaasabaddan oo Farxaan ka mid yahay, maamulka dowladda hoose oo xil weyn isa saaray, tala soo jeedintaa qiimaha lana keenay. Runtii ka wasaaradda waxbarashadu kaalin muhiima waanu ku leenahay, doorka iyaga waa ka qaadanaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagta la shaqeeya oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalkiiba waxay dadaal ugu jiraan guud ahaan sidii loo horumarin lahaa tacliinta dugsiyada hoose dhexe iyo saraba. Waxaan u soo jeedin lahaa odayaasha madashan iyo munaasabadda jooga iskuulkaas sidii loo joogtayn lahaa ee u waari lahaa ee hareeraha loo qaban lahaa inaynu iska kaashano lagana wada shaqeeyo. Sida wax loo bilaabo way fududahay, laakiin waxaa culaysa waaritaankiisa. Ka wasaarad ahaana waxaan kaalintayda waa ka qaadanaynaa. Dowladu ma wadi karaan keligood xataa iskuullada boardingka, culayskiisuu leeyahay. Iskaashi bulsho iyo dowladeed baa lagu wadaa. Dowladdu kaalin bay qaadataa, dowladda dhexe, dowladaha hoose, bulshada. Waxaynu u baahannahay markaa kaalintaas qolo waliba roolkeedu inuu active ahaado oo ay ku dadaalaan sidii ubadkaasi aanay tacliintaasi mar qura uga liicdeen. Culayskaa iyo howlaha aynu soo waajahayana aynu ugu dhawar adeegno si berri ka maalin maanta ubadka halkaa jooga ay dalka iyo dadkaba u anfacaan. Ugu dambeyntii waxaan usoo jeedin lahaa xubnaha deegaankan ee maanta halkan intooda badan ay wada joogno, deegaamo badanoo halkan nagaga dhow baa jira oo waxbarashadooda aada u hooseyso, primarygii primariye badan leh. Taana waxaan
Waayo dugsigu markuu hoyga yahay had iyo jeer uu ka howl badan yahay dugsiyada kale formalka ee sida caadigaa loo dhigto. Markaa runtii aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa ganacsatada halkan seeska u dhigtay in iskuulkana horu maro oo uu Farxaano gadhwadeen u yahay. Waxaa kaloo iyaguna doorkooda ku ammaanayaa dowladda hoose degmada Berbera oo dugsiyada hoose dhexe had iyo jeer gacanta ku haysa, islamarkaana door libaax ka qaadata wadistiisa iyo ku tacbidiisaba. Waxaa kaloon halkan runtii ka ammaanayaa dadka qurba joogta ah, Xuseen Wadaadire iyo tiimkiisa, oo had iyo jeer door weyn ka qaata dhiirigelinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee kala duwan, islamarkaana caawiya nugusha iyo waxbarashadaba. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku salaamayaa inaad maanta halkan isugu timaadeen, idinku dhiirigelinaya inaad maanta halkan isugu timaadeen sidii aad u dhiirigelin lahaydeen ee u garab joogsan lahaydeen carruurta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo iyagu markay hoyga noqdaan runtii protection fara badan u baahan iyo ilaalin, ka warhayn iyo wadidba. Intaana waxaan filayaa inay mas-uuliyaddeeda mas-uuliyiinta la wareegtay dugsiga ay qaadi doonaan, islamarkaana si fiican ay wadi doonaan.
Waxaan bogaadinayaa iskuulkan cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo wax ku darsatayba waan bogaadinayaa. Maamulka waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed Iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadana waan bogaadinayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo qaar mustaqbal wanaagsan oo ina anfaca oo bulshada door weyn ku yeesha ayaan Ilaahay uga baryayaa. Guddiga iskuulka gacanta ku haysa oo maraaxil kala duwan la soo maray, iyagana waxaan leeya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aniguna waanu garab taagannahay iskuulka.
Dardaaran iyo waane iyo wax sheegba waa la sheegay. Waxa uun aynu leenahay uun runtii inaynu mahadnaq dowladda Imaaraadka iskuulkan inoo dhistay u mahadnaqno, cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu suuro geliyo Ilaahay ka sokow maanta inaynu halkan isugu nimaadana inaynu mahadnaqno. Sidaa hore loo sheegay, iskuullada boardingu way ka hawl badan yihiin iskuullada dheyga. Marka waxaa uun muhiima uun in dadaalkaa maanta aynu bilownay la joogteeyo oo aynu ubadkaa maanta bilaabmay aanay ku dhicin iskuul la'aan. Runtiina aad bay farxad ugu tahay oo marka jiidan galbeedka la eego, Xabaalo Tumaalood ilaa Aw Barkhadle iskuullada ka samaysan aad iyo aad bay u yaryihin. Marka inaynu ku dadaalno inaynu iskuulla samayno oo ay ubadkeennu helaan iskuulla waa muhiim weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.